Tirada dhimashada dadka ee cudurka daacuunka ee waddanka Zambiya ayaa gaadhay ku dhowaad 700 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda samafalka caafimaad. Waa tii ugu badnayd ee abid dalka laga diiwaangeliyo. Cudurku wuxuu ka bilowday caasimadda Lusaka bishii Oktoobar, tan iyo markaasna wuxuu ku fiday dhammaan gobollada Zambiya. MSF waxay sheegtay in daacuunka si fudud loo daweeyo, laakiin haddii aan la helin daryeel habboon uu qofku ku dhiman karo saacado yar gudahood. Cudurka waxaa sababa biyaha wasakhaysan, sidaasi darteed helitaanka biyo nadiifa oo la cabo ayaa muhiim u ah joojinta sii faafitaanka cudurkani ku dhacay dadka tiradoodu dhan tahay 700 ee qof gudaha waddanka Zambiya ee qaaradda Afrika.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.